Gaadhay Canfarta waxaa laga dareemaya xalay caasimadda Samaare ee deegaanka Canfarta. Baroortaa isqabsata, libaaxyaanu nahay iyo dadkii jinka u ekaaya midmadoobaya ay soo sawiri jireen iyo wixii
Waa la leef.
Hawadaa lagu cunay. Waxaa ka mid ah nin sargaal ah oo barta Facebook uu ku leeyahay kusoo qori jiray: "Waxaan qabsanayaa ma aysi iyo Erar iyo Saylac iyo yaan qabsanayaa." Ku jinjin u ego, dharsi si kala ah xidhan oo qori isaga u eg wato oo Haa, waxuu isla wada baalkeysa.
Qori isaga Ruuxa ma arage.
Anaa arkay social media. Wuxuu dhihi jiray: "Waxaan qabsanaynaa Erar." Wuxuu leeyahay taa wuu soo dhaafay, Saylac baan qabsanaynaa.
Saylacdii.
Tii Etoobiya u socotay. Arrinta kale aad Canfarta u bumbuuninaysay ee ay dagaalka ugu gelaysay waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan: "Waxaan hor taaganahay cadowgii Soomaaliyeed."
Cadowga Soomaaliya waa.
Cadowgii Soomaaliga ahaa baan hor taaganahay.
Soomaali oo dhan baa cadow ah.
Haa, cadowgii Soomaaliya, cadowga Etoobiya Soomaalida maqli jirin.
Arintooda cadow baa runaa.
Cadowga Etoobiya Soomaalida maqli jirin, cadowga Soomaaliya hadda maanta maqal. Waxay ku shukaansanayaan waxaas oo ay ku rabaan inay kusoo jiitaan oo ay ku dhiirigelinayaan dadka kale ee Itoobiyaanka ahaa. Naclatullahi idinka Etoobiyada, alalaha si fiican baad inoo kala fogeyseen. Annaguna Soomaalinimaanu ku dhimanaynaa, annaguna wadaniyad baanu ku dhimanaynaa, annaguna dhulkanagaan ku dhimanaynaa. Dib u noqoshona ma jirto. Deegaanadaa lagaa qabsaday horay unbaa looga sii socon mooyaane, dib u noqosho ma jirto.
Kiima dhintay marka?
Waa ku daayay. Waxaan arkayay dad badan oo diirka Soomaaliga ah isleh dhinaca Cagjar mucaarada, dowladda mucaarada, oo ku ciyaaraya, ku kaftamaya, ku jeesjeesaya dhiigga shuhadada u dhimanaysa deegaankooda.
Sax wey.
Dhinaca Cagjar waa kaas xukunku ku fadhiya.
Isagana
Laga yaabay inaadan siyaasadiisa ku qanacsanayn, laga yaabay inaadan la dhacsanayn, laga yaabay waxaad ka rabtay inaad ka weyday, laga yaabay inaad si kale ugu xanaaqsan tahay, laga yaabay inaad heernimo u diidan tahay. Laakiin maanta dhinaca Cagjar ma joogto. Waxay joogtaa wiilal Soomaaliyeed oo dhiigooda huray. Waxay joogtaa dagaal deegaanka oo dhan uu galay. Waxay joogtaa qadiyad Soomaalinimo.
Jabuuti iyo maaragtay meeshan hadda Samaara way degan yihiin. Intaaba waxaad moodaa abaabulka iyo qayladhaanta way ka socotaa. Canfar oo dhan hadday is soo kaxaysato, targetkeeleeda ma gaari doontaa waa isleedahay haddii ay hesho dad iska celiya?
Canfartu horta waa dad juhalo ah, waa dad dhagax iyo foolkaano dul saaran. Horta deegaan ahaan waa dadka sidaas, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanna dad dhisan ma ah oo Etoobiya dadka ugu hooseeya ayay ku jiraan. Tira ahaanna dad fara badan ma ah, taya ahaanna dad fara badan oo dad tayo badan oo waxqabad leh oo Itoobiyada xitaa ka dhex muuqda ma ah. Intaasoo dhan bay isku darsadeen.
Etoobiya oo dhan is wadata.
Etoobiya oo dhan oo iswadata dadkii wajihi jiray iyo iyagoo afar xabo oo qaaqaawan oo ilkaha sida dawacada u qorta. Ilkahooda weli ma fiirisa?
Sida waxaad u qortaa.
Ilkahooda sida dawacada kuwoodoo kale u fiiqfiiqan yihiin, sida bisada oo kale iyo ilkahooda u fiiqfiiqaan. Waxay ugu fiiqfiiqayaan halkaa xaragaa ka gashay iyo jaahilnimo. Iligaagan caadiga ahee siman ee Ilaahay afargeeska u sameeyey yay xaggana ka qori, xaggana ka qorisa, waxay ka soo saari Mici iyo ilig bisadeed bay ka soo saari.
Ilig dawaco.
Xaraga dadka meeshaa ka gashay ee jaahilnima meeshaa ka gashay ee aan kala garanaynin cadowgooda iyo naseexooda ee buurta dul saaran ee afarta xaba waxay isku soo jeedinayaan ummadda yidhaahda Soomaali. Waxay soo bandhigayeen qori ay Sacuudi Carabiya ku qoranta, iyagaa meelaha ka soo iibsaday, Jabuuti iyo meelahana ka soo iibsadeen.
Marka ma Sacuudi Carabiyana sele?
Waxay leeyihiin Islaam iyo Soomaali iyo Sacuudi Carabiya dagaalka nagula jirta ee Etoobiyaan oo kaala inoo helay. Naclatullahi idinka iyo Etoobiyada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolka City galbeedkiisa iyo weliba dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay oo saameyn ballaaran ku yeeshay deegaanka Canfarta, si weynna looga dareemayo magaalada Samaara ee xarunta gobolkaasi ayaynu eegi doonaa. Iyo bal xogihii ugu dambeeyey waxaa ila jooga saaxiibkay Guulada Ibraahim Alifle.
Guulada soo dhawow. Waan ogeyn dagaalaa dhacayay maalmihii ugu dambeeyey. 4 beri ka hor ama 5 beri ka hor iyo shalay bay dagaalada ugu cuslaayeen. Labadii dagaal ugu cuslaa dhaceen. Dagaalkii ugu cuslaa shalay baa ka mid ahayd maalmuhu dhacay. Shalay dagaalkii dhacay iyo maalmahanba dagaaladii dhacayay, bal saameynta ay yeesheen iyo hadda xogtu meeshay maraysa, intaynan bal saameynta u gelin, maxaa u dambeeyey intaan xog hayno?
Runtii dagaalada meeshan ka socda Canfarta iyo Soomaalidana u dhexeeya waa kuwo aada u culus oo dadka meesha joogayay keliya ay dareemi karaan baaxadooda. Weliba waxaad moodaa warbaahintu inaysan aad uga hadlaynin ama la qarinaya saameynta ka imanaysa, ka dhalanaysa dagaalada. Dagaalku marka uu dee dhaco, burbur baa yimaada, dad la qabtay baa yimaada, kuwo meydad baa yimaada, yacni mashaqa meesha ka dhacda. Mashaqooyinkaasi Soomaaliduna ma soo bandhigayso, Canfartuna ma soo bandhigayso. Marka laga yimaado dee wax la adkeysan waaye, waxaas meesha ka dhacayaay wax la qiyaasan karo ma aha. Boqolaal qof yaa dhimatay. Boqolaalkaa qof ee dhimatay haddana waa uun laysa sii raamsanaya. Maalin kasta waa weerar iyo dagaal. Maalin kasta waa xero la kala qabsado, haddana dib loo kala qabsado. Meeshaas aad baa la isugu rafaa. Mashaqada guud way taallaa, dad fara badanina way ku dhinteen. Waxaan leeyahay geesiyada ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka City, intii ka shahiiday Allaha u naxariisto. Intaa markii laga yimaado, dagaalkii shalay dhacay oo aad u cuslaa, wixii hore oo dhanna been yidhi, aagaga aad la isugu fara saaray ee mashaqadu ay ka dhacday waxaa ka mid ahaa Gambaale deegaan la yidhaahdo, Dhamal, Gure iyo Xabagle. Waa deegaamo isu dhow dhow oo xeryo military ah oo Canfartu ay markii hore ay samaysatay oo ay deganeyd. Waa laga raray bilowgii dagaalka. Dib hadda waxay isugu dayeysaa inay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuusho inay dib u qabsato deegaamadan.
Marka hadda waxay ku dagaalamaysa waa xeryihii ay samaysatay
Waa xeryihii markii hore laga qabsaday. Shalay weerarkii ugu cuslaa oo sideed jiho ay ka soo qaadeen ayay soo qaadeen. Sidii laysla dhacayay ee laysula dhacayay ee laysula dhacayay yaa Ilaahay roob keenay. Roobkii baa kala qaboojiyey.
Roob baa kala qaboojiyey.
Ha. Laysuma daynin roobkii, haddana waa laysu dhex raacay.
Dhibicdii baa laysu dhex raacay.
Ha. Wuxuu un qaboojiyey roobku dee weerarkii iyo bahalkii iyo gulufkii socday. Lugtii baa isu dhex raacday, kabtay maaragtay baa ka dhacday. Khasaaraha ugu culus shalay buu gaadhay Canfarta. Waxaa laga dareemayaa xalay caasimadda Soomaaliya ee deegaanka Canfarta. Baroortaa isqabsata, libaaxyaanu nahay iyo dadkii jinka way ekaaya madmadoobaaya ay soo sawiri jireen iyo wixii
Waa la leef.
Hawadaa lagu cunay. Waxaa ka mid ah nin sargaal ah oo barta Facebooka uu ku leeyahay kusoo qori jiray: "Waxaan qabsanayaa ma aysi iyo Erar iyo Saylac iyo yaan qabsanayaa." Ku jinjin u ego, dharsi si kala ah xidhan oo qori isaga u eg wato oo Haa, waxuu isla wada baalkeesa.
Qori isaga u ega. Ruuxa ma arage.
Anaa arkay social media. Wuxuu dhihi jiray: "Waxaan qabsanaynaa Erar, gobolka Erar." Soo gobolkaaga maahayn?
Maya, Erarta malaha arrimuhu degmadii ka wada degma Erar la yidhahdo City ka tirsan baa jirtee.
Wale wuxuu leeyahay taa wuu soo dhaafay, Saylac baan qabsanaynaa.
Saylacdii.
Tii Etoobiya u socotay. Arrinta kale aad Canfarta u bumbuuninaysay ee ay dagaalka ugu gelaysay waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan: "Waxaan hor taagannahay cadowgii Soomaaliyeed."
Cadowga Soomaaliya waa
Cadowgii Soomaaliga ahaa baan hor taagannahay.
Soomaali oo dhan baa cadow ah.
Haa, cadowgii Soomaaliya, cadowga Etoobiya Soomaalida maqli jirin.
Arintooda cadow baa runaa.
Cadowga Etoobiya Soomaalida maqli jirin, cadowga Soomaaliya hadda maanta maqal. Waxay ku shukaansanayaan waxaas oo ay ku rabaan inay kusoo jiitaan oo ay ku dhiirigelinayaan dadka kale ee Itoobiyaanka ahaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu soo sawiray qolo calanka Etoobiya meel ay kaga istaagtay garan maayo, intay ku taagtaagan yihiin, kii Soomaaliyana haysta iyo maqaanina Photoshop iyagu sameeyeen ay tahay. Wuxuu leeyahay: "Waa kuwan cadaymihii, Dadka Etoobiyaanimada baabi'inaya, annagu Etoobiyaanimaan ku dhimanaynaa, ku dhinta calalaha si fiican baad inoo kala fogeyseen. Annaguna Soomaalinimaanu ku dhimanaynaa, annaguna wadaniyad baanu ku dhimanaynaa, annaguna dhulkanagaan ku dhimanaynaa. Dib u noqoshona ma jirto. Deegaanadaa lagaa qabsaday horay unbaa looga sii socon mooyaane, dib u noqosho ma jirto.
Haye, kiima dhintay marka?
Waa ku daayay baroortiisa yaa is haysatay xalay social media Samaarana aada looga wadwaday. Isaga keligii ma aha. Waxay ku tusinaysaa jabka dadkii social media caanka ka ahaa marka ay dagaalka ku dhimanayaan. Waxay ku tusinaysaa saameynta uu dagaalku uu reebay iyo tirada dadka dhinta. Ninkan Canfarka ah iyo qaar badan oo kale dagaalkii shalay horta lagu reefay, lagu leefay. Meeshaana mashaqadaas aadka u culus yaa ka dhacday.
Yaa ka dhacday.
Welina ma istaagin. Maanta roobabkii shalay iyo kuwo kale oo weli da'aya yaa kala baajiyey. Laakiin waxaad moodaa in gurmeedyada labada dhinac ay soo dirayaan ay ku soo qulqulayaan aagaas. Laba muuqaal baan arkay oo gurmadka Canfarta iyo gurmadka Soomaalida. Gurmadka Canfartu laami bay kusoo gurmanaysaa, ka Soomaaliduna raf weliba roobna ka da'ay, baabuurtan uun qabaalada unbaa mari karta yay ku gurmanaysaa. Laakiin waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa inaan cudud xooggan ku ogahay maanta gobolka City. Deegaanka Soomaalida wax dambe oo xaggaa u dira geeljiro mooyaane inooma mahadhinba.
Waxa goo u dir.
Wax dambe aynu xagga u dirraba, gurmad dambe u dirraba inooma mahadhin. Ciidanka jooga meeshaas.
Haye, cududa xaggay joogtaa.
Cududda meesha joogta. Waana ku gamaynaa. Intii ka shahiidayna Allah u naxariista raggaasu.
Allah
Waxaan arkayay dad badan oo diirka Soomaaliga ah isleh dhinaca Cagjar mucaarada, dowladda mucaarada, oo ku ciyaaraya, ku kaftamaya, ku jeesjeesaya dhiigga shuhadada u dhimanaysa deegaankooda.
Sax wey.
Dhinaca Cagjar waa kaas xukunku ku fadhiya.
Isagana
Laga yaabay inaadan siyaasadiisa ku qanacsanayn, laga yaabay inaadan la dhacsanayn, laga yaabay waxaad ka rabtay inaad ka weyday, laga yaabay inaad si kale ugu xanaaqsan tahay, laga yaabay inaad heernimo u diidan tahay. Laakiin maanta ina Cagjar ma joogto. Waxay joogtaa wiilal Soomaaliyeed oo dhiigooda huray. Waxay joogtaa dagaal deegaanka oo dhan uu galay. Waxay joogtaa qadiyad Soomaalinimo. Sida ay Etoobiya isugu habarwacanayso, waxaa meesha ka dagaalamaya Canfar bes maaha. Waxaa lasoo kiraystay Oromo, waxaa lasoo kiraystay, maxaan ku idhaahdaa, Amxaaro oo ay bootada ugu talagaleen. Waxaa lasoo kiraystay waxyaabo fara badan yaa lasoo kiraystay. Waxaasoo dhan waxaa loo soo kiraysanaya ee laisugu soo bahaystay waa Soomaali, ma aha in Cagjar. In Cagjarna maanta waa ammaanaya. Berri wuxuu yeeli doonaba Iyadoo boqolaal wiil naga dhimatay hadduu soo baxo, dee markaasaanu dhaleecaynaynaa.
Saa u taallaa.
Laakiin maanta inuu ku adkaysto inaan dib loo soo noqonin, dagaalkana horey loo sii wado, Taleefon kastoo Addis Ababa uga yimaadana uu diiday, shirkii Addis Ababa ee odayaasha caadaqaatayaashii daraad kuwaa loo yeedhay.
Ku ammaanaya.
Waxaa la yidhi saxeexa heshiis nabadeed iyo xabad joojin.
Kuwa ayaa?
Odayaal Ciise ah oo garaadka ugaaska Ciise ku jiro.
Yaa u yeedhay?
Etoobiya u yeedha iyo qolo la yidhi masaajidada haystaan.
Qolada arrimaha Islaamka.
Meelay xukumaan ma arag. Kuwaas Canfar iyo odayaal Soomaaliya meel isugu geeyeen. Waxaa la yidhi saxeexa. Adugu ninaan waxbaba gacanta ku haynin oo wax saxeexaya ma arag.
Haye, dagaalku marka ma odayaasha ka socda?
Maya, Canfartii subax markay saxeexeenba weerar bay soo qaadeen. Waana dhaqankoodaba, mar walba way sameeyaan sidaas, inay weerar bilaabaan marka ay heshiis iyo nabadba maqlaanba. Meeshan waxay horay uga barteen bay raadinayaan. Waxay ku mabeen oo ay raadinayaan Dhiig ay intay iska daadiyaan.
Ciidanka dib u bixi jiray.
Maya, dee dadka Ciisahaba kasoo bilaabeen. Magaalooyinkii ay furteen bay iyo ku mabeen, magaalooyinkii ay gubeen dadkii umulahana ay dooxanayeen bay ku mabeen. Kadibna waxay moodayaan wixii uun inuu kasoo horeeyo, laakiin maanta naar baa kasoo horeysa. Dib u noqoshana ma jirto ilaa iyo deegaankooda laysla dhex galana lagama laabanayo, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Odayaashan marka heshiiskooda in yar haddaan dadka uga dhacno, heshiiskiiyo nabadda iyo wanaag iyo dad islaynaya in la kala qaboojiyo ma xuma, laakiin waa goorma?
Waa marka ay timaado saansaankeedii uu yimaado nin duulimaada oo aan joogsanaynin. Heshiiskaad u saxeexaysa muxuu yahay? Ciisow, idinka heshiiskan saxeexay, wiilashaa hadda halkaa jooga ee idin difaacaya hadday soo tagaan 5 daqiiqa ma joogi doontaan? Wallaahi bilaahi tallaahi baysan gobolka City 10 maalmood oo dambe sii joogayn. Gobolka oo dhan degme iska daayay. Wiilasha Goday iyo ka yimaaday, Afdheer ka yimaaday ee halkaa ku dhimanaya, hadday idinka soo tagaan ma sii joogi doontaan? Odayaashan caadaqaatayaasha waan ogahay, dadka shacabka ah ee gobolka Heer City odayaashan la mabda ma ah sideedaba. Waxaan soo ogaaday qaar ka mida odayaasha waagi dhawadan deegaanka tegey, qaar ka mida odayaasha hadda ma rabo inaan magaciisa sheego, yar weerar bay noqonaysaa.
Waa sax.
Laakiin nin ka mida odayaasha ugu magaca dheer hadda deegaanka Soomaalida, guddoomiye gobolba Cabdi Iley u ahaan jiray.
Ya.
Guddoomiye gobolba Cabdi Iley u ahaan jiray.
Gudoomiye gobola.
Ha, dib curashadiibuu Doolo miyay ahayd mise Qoraxay buu yimid. Haddana waa nin inoogu weyn oo odayaasheeni ka mid. Marka odayaashaas sidaa ah iyo dadka shacab Niyo guddoomiye gobol in laga dhigo dib curasho weliba lagu qoraa fiicnaan lahay.
Meeshii lagu celiyay haddana.
Odayaasha sidaasee dib curashada ah ma matalaan, waan ogahay dadka heer Cityna ma matalaan. Markaan odayaashaas aan soo qaadanaya ka hadlaya caadaqaatayaal leeyahayna, ma aha dadka heer City waxaan la hadlayo.
Odayaasha dhan laftooda maaha.
Inta meesha tagtay waa caadaqaatayaal.
Kuwa tegey.
Heshiiskay Ha, heshiiskay saxeexeen meel ha keena ha
Odayaasha deegaanka oo dhan caadaqaatayaal maan ka wada. Qaar baa roon.
Siday u badan yihiin waa caadaqaatayaal. Fiiri, wax hadda soo bilowdayna maaha. Odayaasha waa musiiba inagaga dhacday. Inaan ducaysano oo nidhaahno Ilaahayow Dhulbahantaa Dhulbahantaa odayaashaad siisay oo kale nasiib mooyaane. Innaga sideedaba waxaa la yidhi odayaal fara badan baa intay Ikaadi.
Way fiican yihiin, way u ducaynayaan. Fiican yihiin odayaasha.
Waxaa la yidhi odayaal baa intay tageen ba waxay u tageen Itoobiyadii hore oo ay yidhahdeen xornimaan rabnaa, waayihii dee ay bahashu iska yara dhadhawey. Mid baa lagaga baxay.
Mid baa lagaga baxay.
Intii la yidhi aynu horta la tagno, markii uu wixii la tegay ee la yidhi noo hadal jeedi ee uu hadlay, yaa layma la qabtaan say dheheen maya.
Macalin waa. Hey.
Dhibaatadaasu weligeen bayna haysatay. Odayaasha dhibaatadaasa inaga haysatee, odayaasha Ilaahay ha inoo hagaajiyo.
Amiin. Aad baa umahadsan tahay. Waayahay guridow, marka la fiiriyo saameynta dagaalkan yeeshay Canfarta, waxaad moodaa targetkay lahayd inaysan gaarin. Bal marka la fiiriyo maamul ahaan iyo deegaankooda hadda, marka la fiiriyo abaabulka ay ku jiraan, marka la fiiriyo Canfartu, sidaan ognahay sida Soomaalida ma Soomaalidu dhul badan bay degtahay oo ay leedahay. Deegaanka Soomaalida oo kale ma aha. Waxaa laga yaabaa iyagu inay isleeyihiin dagaalkan waxaa ku jira Soomaaliya ku jirta oo maaragtay xuduudaha laga soo gudbay oo laakiin dadkii deegaanka Soomaalida wada deganaaba ku wada jirin laga yaabo inaysan dagaalka qayb ka wada ahayn. Haddana iyadoo sidaa tahay, Canfartu Eritrea iyo Jabuuti iyo maaragtay meeshan hadda Samaara way degan yihiin. Intaaba waxaad moodaa abaabulka iyo qayladhaanta way ka socotaa. Canfar oo dhan hadday is soo kaxaysato, targetkeeleeda ma gaari doontaa waa isleedahay haddii ay hesho dad iska celiya?
Canfartu horta waa dad juhalo ah, waa dad dhagax iyo foolkaano dul saaran, waa dad aan horumar badan haysanin.
Dhulkooda foolkaana ka dhacdaa.
Foolka waxaan arkayay mid intuu foolkaano qarxi rabta ag istaagay yidhi halkan aan usoo dalxiis tagayna, lagugu cadaab baan ducaynaa dhaho. Balaaya kuusoo dalxiis tagtay. Horta deegaan ahaan waa dadka sidaas, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanna dad dhisan ma ah oo Etoobiya dadka ugu hooseeya ayay ku jiraan. Tira ahaanna dad fara badan ma aha, taya ahaanna dad fara badan oo dad tayo badan oo waxqabad leh oo Itoobiyada xitaa ka dhex muuqda ma aha. Intaasoo dhan bay isku darsadeen, laakiin waxaa gooni u ah oo dadka kale oo dhan ay dheer yihiin doqonnimo iyo maxaanku idhaahdaa qaabdarro iyo dadka oo dhan yay dheer yihiin. Waxaan sidaa u leeyahay, waa afar xabo oo foolkaano dul saaran. Waxay isku soo jeedinayaan Soomaaliya oo dhan, Etoobiya oo dhan dadkii wajihi jiray.
Etoobiya oo dhan is wadata.
Etoobiya oo dhan oo iswadata dadkii wajihi jiray iyo iyagoo afar xabo oo qaaqaawan oo ilkaha sida dawacada u qorta. Ilkahooda weli ma fiirisa?
Sida waxaad u qortaa.
Ilkahooda sida dawacada kuwoodoo kale u fiiqfiiqan yihiin, sida bisada oo kale iyo ilkahooda u fiiqfiiqaan.
Waxay ugu fiiqfiiqayaan halkaa xaragaa ka gashay iyo jaahilnimo. Iligaagan caadiga ahee siman ee Ilaahay afargeeska u sameeyey yay xaggana ka qori, xaggana ka qorisaa, waxay ka soo saari Mici iyo ilig bisadeed bay ka soo saari.
Ilig dabaco.
Xaraga dadka meeshaa ka gashay ee jaahilnimo meeshaa ka gashay ee aan kala garanaynin cadowgooda iyo naseexooda ee buurta dul saaran ee afarta xaba waxay isku soo jeedinayaan ummadda yidhaahda Soomaali. Waxay soo bandhigayeen qori ay Sacuudi Carabiya ku qoranta, iyagaa meelaha ka soo iibsaday, Jabuuti iyo meelahana ka soo iibsadeen.
Marka ma Sacuudi Carabiyana sele?
Waxay leeyihiin Islaam iyo Soomaali iyo Sacuudi Carabiya dagaalka nagula jirta ee Etoobiyaan oo kale inoo haylay, naclatullahi idinka iyo Etoobiyaba. Fiiri. Nimankaasu Canfarti ihi horta Soomaali ma wajihi karaan. Soomaalidu hadday dagaal u kacdo weeye, xukuumadda deegaankeenu haddii aynan isbedelin weeye, haddii la yidhaahdo geeljiro dhanaan fariin ka soo diray baan arkay. Waxay lahaayeen niman warka hayaba ma ah, niman taleefana annagu ma haysano, khadadkana ma galno. Waxaa la leeyahay laakiin Canfar baa wax doondoonaysee, maad nagu fasaxdaan? Geeljirahaasaa weli noo hadhay.
In la fasaxay doonaya.
In la fasaxay rabaan. Waxay ku leeyihiin dhenged baanu kaga soo qaadanaynaaba qoryaha. Waa geeljiro fara badan oo meel keenahoo aada barwaaqo oo taagan. Marka geeljirahanagii iyo shacabkanagii weli dagaalka ma gelin.
Sax waa.
Haddii aad sii wadaanna maca Etoobiyadiinaanu idin raacin iyo kuwaa dabada ku wadataan.
Sax waa.
Annagu Islaam baan nahay, Soomaali baan nahay, dhulkanagaan joognaa. Midda kale, seel badan baa jiro oo hoosta Canfarka ah oo Soomaalida diirkeeda xidhan. Kuwaasaan rabaa inta ugu dambaysa inaan fariin u diro. Ninka in Cagjar ku xumaynaya markii horena waan idhi ee mucaaradnimo ka tahayo, maanta mucaaradnimo ma ah, adiguna lagu dhutin maayo, adiga waxba lagu noqon maayo.
lagu dhutin maayo,
Dagaalkana wuu socon, Soomaalina way guuleysan, dhulkaasina dhul Soomaaliyeed buu ahaan. Laakiin waxaad isku suntay adigu aada isku qortay baal madow aan weligaa kaa fuqaynin. Nin kastoo ina Cagjar necebow, nin kastoo mucaarad isla ina Cagjarow, maanta waxaad mucaaradaysaa deegaankii Soomaalida, waxaad mucaaradaysaa ciidankii gaarka ah ee deegaanka, waxaad mucaaradaysaa ummadii Soomaaliyeed. Marka seelashaas oo xitaa guulaha la gaadho si aan loo rumaysanin u dhigaya, fiiri waxa uu soo geliyey iyo tacsida uu soo geliyey, waxaa qaadanaysa Canfarti oo soo dhigaysa. Wuxuu noqday source, il wuxuu noqday laga helo warka deegaanka Soomaalida. Waxa uu gafeydhay iyo ina Cagjar ku maagaya ee uu ku eedeynayana waxaa qaadanaysa Canfarti oo kusoo dagaalgelaysa.
Sax waa.
Isaguna kaa unbu ah.
Marka dad baraha bulshada isticmaala.
Waa dad baraha bulshada isticmaala oo duubka Soomaali ka ah. Marka waxaan leenahay nimayo, fursad baa weli haysataan. Deegaanku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka marka laga soo baxo ninkii mucaaraday, aniga xitaa mucaaradnimadeedan ku laabanaya. Ina Cagjar siyaasadiisa nin la dhacsan may, halkaygii baan ka miisi. Laakiin maanta
Maanta dagaal baa lagu jiraa.
Maanta waa deegaankii iyo Canfar.
Aad baad umahadsan tahay Guuleed Ibrahim Alfla iyo ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Guul baan u rajaynaynaa ciidamada booliska gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka City shacabkiisa iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ee dagaalka kula jira cadowgaasi isa soo bahaystay. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.